Taliyaha ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay abaabul rag hubaysan oo maleeshiya beeleed ah ay ka wadaan gudaha degmadaasi Guriceel. Taliye Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in laamaha amniga ay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxa uu sheegay inay wadaan duulaan ka dhan ah laamaha amniga Guriceel. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka hubaysan ee wada abaabulka ay doonayaan inay qabsadaan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, ha yeeshee marnaba aysan aqbali doonin arrintaasi, islamarkaana ay ka hortagi doonaan maleeshiyaadka is abaabulayo.
Waxaa kaloo intaas dheeriya ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qalqalgeedaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciya ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqayso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyadoo oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameydo degmada Guriceelna waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qiimaha badan oo ay ula shaqaynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama daraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga insha Allahuna. Ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasibka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqayno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta laheed oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.